Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, walaalaha iyo asxaabta nagu xiran, waxaan ila hadlaya walaalkiin Liibaan Cali Ciise. Ee jimco wanaagsan. Maanta waxaan jeclaysta, walaalayaal, inaan nisoo xasuusiyo, maadaama Minara ay tahay company Soomaali ay leeyihiin, uu yahay company in badan Soomaali ee uu haqabtiray kana faa'iidaysteen. Maxaa dhacay? Minaara markasta, walaalayaal, waxay jeceshahay in ay garab istaagto walaalaha Soomaalida meel kasta adduunyada ay ka joogaan, inay siiso fursado qaali ah oo investment iyo degaan ah, inuu qofka maalgashi samaysto oo qaato unityo ama apartment, ama qofka inuu degaan helo oo guryo uu ka iibsado. Markasta sidaa ogtihiin, mashaariic soo socotaa jirto oo gabagaba ah iyo mashaariic cusub oo bilaabo doonto hadduu Ilaah yiraahdo. Guriga Parkland dhowr bilood kabacdi waa la furi doonaa. Guriga Westland iyo Kileleshana sanadkan hadduu Ilaah yiraahdo way dhammaan doonaa, ayagana waa la furi doonaa ama sanadka ku xiga bilowgiisa. Sidaa darteed guryihiisii Kamowna waa socdaan oo 855 guri ah. Mashaariic kale waxaa jirto aan weli la rabo sanadka milaadiga bilowgiisa inaan cilaamino, kaasoo noqon doono mashaariic aada iyo aada u faa'iido badan, sida xaafadan Hurlingham waxaan ka bilaabi doonaa mashruuc weyn. Parkland waxaan ka bilaabi doonaa mashruuc weyn, maadaama oo Forest Garden uu dhammaaday mashaariicdiisa. Saasoo kale South C waxaan ka bilaabi doonaa mashruuc aada u weyn. Bambaasana horaan u sheegay, walaalo badanoo na weydiiyey in Bambaase ay ka bilaabi doonaan mashaariic aada u weyn oo xeebta saaran. Sidaa darteed waxaana soo wadnaa mashaariic kale oo mallal ah oo ganacsi ah oo dukaamo ah, kuwaasoon ugu talagalnay dadka walaalaha oo ganacsiga jecel inay ka faa'iidaystaan. Dad badan ay weydiiyeen oo dhaheen, "Sheekh Liibaan, oo xagga ganacsiga iyo mallashana noogu dara," maadaama aan aaminsannahay Minaara iyo culimmada. Sidaa darteed Minaara waxay soo wadaa mashaariic oo mallal ah oo ganacsi ah, kaasoo dad badan oo rabaan inay ganacsi sameeyaan ka faa'iidaysan doonaan. Sidaa darteed markasta, walaalayaal, waxaan u taagannahay ama aan habeen iyo maalin usoo jeednaa inaan qancino ama garab istaagno dadka walaalaha oo jecel markasta inay sameeyaan horumar ama markasta inay sameeyaan degaan ay degayaan. Sidaa darteed weligaa, walaal, kiraha ku jirin, weligaana xoolahaaga iyo lacagtaada hageen meelaada hubin. Mashaariicda aan wadno markasta waxaan u sameynaa dadka beec dhimis oona u dhimayno 20% ama 30. Waxaan sameynaa waxa la dhahaa cost price. Mashaariicda markay bilow yihiin, guryo waxaa jirto aan dadka ku siino lafaha oo waxba laga raadin. Sidaa darteed markasta qofka cashka wato wuu ka safe badan yahay qofka paymentiga qaadanaya. Maxaa dhaca? Qofka cash wato wuxuu save gareynayaa lacag ugu dhawaan 50% ah. Sidaa darteed marka, walaalayaal, haddaad doonaysid inaad business samaysid, Minaaro la soo xiriir. Haddaa u baahantaha degaan, Minaaro la soo xiriir. Haddaa u baahantaha dukaameyn iyo ganacsi, Minaaro la soo xiriir. Waxaad helaysaa beecdhimis iyo payment plan oo 4 sano ah oo ribo la-aan ah, oo qofka uu bixinaya 30%, lacagta kalena uu muddo ku filan uu helayo, uu lacagta uu ku yaryarayo. Waxaan yidhi hadla walaalkii Sheekh Liibaan Cali. Ilaahna barakeeyo, walaalaha kale gaarsiisa uga faa'iidaystaan. Aad baad u mahadsantihiin. Jimco wanaagsan.